14-ka bisha Desembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2-dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaa xurguf dhinaca siyaasadda oo kasoo ifbaxaysa Koonfur Galbeed oo cirka iska shareertay. Waxaa ka jira in xurguftaasi ay salka ku hayso in la rido Lafta Garan.
Mudaxileedun uu leeyahay, mudaxileedkiisa markuu dhammaadana haddii uu kusoo laabto muddo kale uu u baahan yahayna, dee xildhibaanada uu soo hor istaago oo uu yidhaahdaa 4 sanaan soo shaqeey, 4 sana haddii aan liigu daro, haddii looga darona waa sida, haddii kalena sidaa unu ku baxaya.
Ruushka oo duqeymo hor leh ka fuliyey caasimadda Ukraine. Hay'adda Norwegian Refugee Council ee NRC oo sheegtay in xaalad adag oo abaareed ay ka jirto Soomaaliya iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Sil Xasan. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo caawiyo Maxamed Buraale.
Mahadsanid Maxamed. Ruushka ayaa bilaabay duqeymo hor leh oo uu ka geysanayo dalka Ukraine, wuxuuna si weyn gantaallo u garaacaya magaalada caasimadda ee Kiev. Gurmad degdeg ah ayaa loo diray caasimadda. Mas'uuliyiinta waxay sheegeen in qalabka lidka gantaalada uu ku guuleystay inuu soo rido 16 ka mid ah diyaaradaha drones ee Ruushka. 3 maalmood oo baroordiiq ah ayaa ka bilaabatay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas oo ay si weyn u saameeyeen fatahaadihii dhulgo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay caasimadda Kinshasa, waxaana halkaas ku dhintay in ka badan 120 qof. Maxkamad ku taalla dalka Georgia ayaa ka baaraandegaysa in xabsiga laga sii daayay in kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Mikhail Saakashvili, islamarkaana loo sii daayo sababo la xiriira xaaladda bini'aadamnimo. Khubarada caafimaadka waxay sheegeen in loo baaraandhacayo sii saameysay intii uu ku jiray xabsiga uuna dhiman karo haddii uu waayo daryeel caafimaad. Wasiirka gaashaandhigga ee Peru ayaa sheegay in ciidamada militariga ay si buuxda ula wareegi doonaan xarumaha muhiimka ee dowladda sida garoomada diyaaradaha xilli booqashada ay socdaan booqashada looga soo horjeedo madaxweynihii xilka laga tuuray dalkaasi Pedro Castillo. Waxaa la xiray waddooyinka waaweyn xilli booqashada ay ku leeyihiin dalkaasi. Hugo Noguera oo ah hogaamiye maxalli ah oo ka qayb qaadanaya booqashada kuna sugan xadka Bolivia iyo Peru ayaa ka warramay sida ay xaaladdu tahay. Waxaa ugu horreeya Waxaa la soo xiray xarumaha codaynta doorashada ee dalka Bolivia ay ka socotay doorasho guud. Waxaana doorasho tijaabo ah isku dayada Shiinaha ee ku aadan sidii uu ku xoojin lahaa saameynta uu ku leeyahay dalalka dhaca Koonfurta badda Pacific. Ugu dambeyntiina xulka qaranka ee Morocco ayaa noqonaya xulkii ugu horreeya Afrikaan ee kuwa Carabta oo caawa dheelaya ciyaarta furitaanka ee koobka adduunka. Oo caawa dalka Qatar kula ciyaaraya xulkii horey ugu guuleystay koobka adduunka ee Faransiiska. Kooxaha xulka soo baxda waxay Axadda ku doontaa xulka Argentina oo shalay 3-0 ku garaacay Indonesia.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhaysay dooda ku saabsan aragtida ay siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ka qabaan doorashada madaxweynaha iyo loolanka u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda maamul goboleedkaasi, ayaa waxaa iminka dibadda usoo baxaya xurguf dhinaca siyaasadda oo u dhexeysa labada dhinac. Maamulka Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan in isku mar la qabto doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, halka mucaaradkuna ay ka soo horjeedaan oo ay qabaan in loo baahan yahay in heshiis siyaasadeed in la helo iyo in siyaasiyiinta loo ogolaado inay Baydhabo tagaan. Dadka arrintaas qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhaweyd ayuu telefoonka iigu warramay, waxaana weydiiyey sababta xilligan kusoo beegay murankaasi.
Waa mahadsan tahay. Kolley shirka waxa uu kusoo haadiyey waxa weeyaan dowlad goboleedkii oo inta badan siyaasiyiintu inay kasoo qayb galaan, maxaa la yidhahdaa, waddankooda inay imaadaan loo diiday, siyaasiyiin hore oo u jirtay oo xildhibaano ah oo la xirxiray. Marka waxyaalihii badan ayaa iskugu yimid. Marka haddana mudaxileedkii oo madaxweynaha 4-tii sano ayaa waxay u eg tahay 19-ka bisha December. Marka madaxweyshii waxyaalo badan ayaa ka dhacay oo jabadfalaha in la xirxiro In qofkii hadlaba baraha bulshada wax ku soo qoro la iska xiro. Marka meel loo kala dhaqaaqiya la waayey. Markaasa guddoomiyaha baarlamaanka si laiskugu keeno siyaasiyiintii iyo bulshadii, odayaalkii iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ayuu ku dhawaaqay dib u heshiisiintaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed asagana uu ka aqbalay. Marka sida ayay ku timid.
Waa ayo cidda la heshiisiinayo hadda?
Wallaahi hadda heshiisiinta waxay un u dhexaysaa un maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen u weyn yahay iyo siyaasiyiinta ka soo jeeday oo halkan inay imaadaan la rabay loo diiday, iyo siyaasiyiin kale oo iska xiran oo sharci la'aan ku xiran, iyo oday dhaqameedyadii iyo bulshadii dhan ayaaba kala irdhowday. Marka waxaa la rabaa dadkaas dhan in loo lasu keeno, nabadda laga wada shaqeeyo, amnigii faraha ka baxayna dhinac looga soo wada jeesto.
Marka maxaa ka jira in sababta shirka loo qabanayo ay tahay in booska laga tuuro Lafta?
Maya, booska kulli hadda sidii waa madaxweynihii meesha jooga, soo boos qofka iska tuurani karta ma lahan. Dee madaxweynaha uu leeyahay, madaxweynaadkiisa markuu dhamaadana haddii uu ku soo laabto muddo kale uu u baahan yahayna, dee xildhibaanada uu soo hor istaago uu yidhaahdaa 4 sanaa soo shaqeeya, 4 sana haddii loogu daro, haddii looga darana waa sidaa, haddii kalena sidaa unu ku baxaya. Ma ogi qof oo hadda asiga ka tuuraysa meesha ma lahan. Marka dee siyaasada ku yimid, marka siduu ku yimid un oo uu lagu doortay un uu ku baxaya. Marka wax oo hadda waxyaalahaas oo iska barabadaan waa qof meel laga tuurayo ma jirto.
Dadka hadda hoggaaminaya arrintan waxay u badan yihiin dad ay inta badan siyaasadda isaga soo horjeedaan Laftagareen. So ma muuqanayso in Laftagareen marka loo dan leeyahay?
Horta in laiska soo horjeedo wax oo qalada maahan, waa sunnada siyaasadda ayaa sidaa ah. Qofkana siyaasaddana sideedaba de waa iska dana un ayaa qof kasta meel uu ka arki karaa. Isaga doo shalay dad badan oo markaas isagu wax helayay dad waaye ayaa jira la soo istaagay, qaar kale oo markaa ayagana iska tanaasuli ayaa jiro. Marka macnaheedu ma ahan haddii xildhibaanka marka hore mise qofka siyaasiga wax loo diiday inuu qofkan ka hor imaadsan
Sheegin cid waxyeello soo gaartay. Ukraine waxaa Iiraan ay ku eedaysay in diyaaradaheeda droonka ay siisay Ruushka oo u adeegsaday weerar lagu dhintay oo dhacay 17-ka bishii Oktoobar, eedeyntaas oo Iiraan ay beenisay markii hore. Goor dambe ayaa Iiraan waxa ay qiratay inay diyaaradaha droonka siisay Moscow bilo ka hor dagaalka. Hogaamiyayaasha dunida qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in bartilmaameedsiga kaabayaasha rayidka ay noqon karaan dembiyo dagaal. Laakiin toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu difaacay weerarada, waxaana uu sheegay in jawaab ay u yihiin qarax la qarxiyey buundo uu Ruushku leeyahay oo ku taalla gobolka uu dhulkiisa ku qabsaday ee Crimea bishii Oktoobar. Weerarka ayaa waxa uu yimid iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Maraykanku uu isu diyaarinayo inuu Ukraine ku hubeeyo hubkiisa casriga ee hannaanka difaaca cirka ee la yidhaahdo Patriot. Saraakiil gaashaandhigga ka tirsan waxaa wakaaladda Reuters ay u sheegeen in dhowaan arrintaa lagu dhawaaqi doono. Hannaankaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay kan dunida ugu horumarsan, tirada laga heli karana iminka ay yar tahay. Marka la eego masaafada uu ka howlgeli karo, waxa uu soo ridi karaa gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ee Ruushka ka hor inta aysan u soo dhowaanin magaalooyinka Ukraine, waxaana uu si ka duwan nidaamka difaaca cirka ee Ukraine ay iminka isticmaasho uu u baahan yahay hannaanka la yidhaahdo Patriot dad badan oo ka shaqeeya. Dhowr bilood ayaana ay qaadanaysaa in isticmaalkiisa loo tababaro ciidanka Ukraine. Ruushka waxay u badan tahay inuu u arki doono isku day kasta oo lagu siinayo Ukraine hannaanka difaaca ee Patriot mid dagaalka sii hurinaya. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ayaa hore waxa uu uga digay tallaabadan bishii hore. Laakiin
Lagu qaybin lahaa hadalka lagu sameeyo qaab-hoosaadka golaha shacabka si aanu u ogaano sababaha uu u faafay qaranka.
Wariyaha BBC-da Sultaan Maxamed Aadan uu ka waraystay gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Cabdulaahi Xasan Nuux.
Shirka goobta ugu badan oo Baydhabo sababtoo waa
Markii
Guddoonka iyo khilaaf ahoo khuseeyo oo wax mooshin oo ama guddoonku kasoo horjeedo ama guddoonka loo keenay ma guddoonka gooniya oo la keenayna mama jiraan haba yaraatee. Saa darteed marka khilaafaadka social media ka jiraay kuwo gudaha ka jira ma aha.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhegeystayaasha, waxaanu raali gelin ka bixinaynaa qodobkii ku saabsanaa hay-adda Norwegian Refugee Council oo aan sheegnay inay oo sheegtay in Soomaaliya ay ka jirto xaaladda. Qodobkaasi haatan idinma soo gudbin doono, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda. Dhinaca ciyaaraha marka aanu aadnana, waxaa caawa kulmaya Faransiiska iyo Morocco, iyadoo la filaya ciyaartaas inay ciyaaro. Sidoo kalena xalay waxaa kulmay Argentina iyo waxaa Croatia. Haatanna waxaanu u gudbaynaa dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Cabdulaahi, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed Cabdulaahi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qamar Faarax Cabdi oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Faadumo Faarax Cabdi, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Faarax Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qamar Faarax Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Hodan Cabdulle Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Caaisha Cabdulle Nuur, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caaisha Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hodan Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Maxamed Cabdulaahi Axmed oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Cabdi Xasan Dheere, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Xasan Dheere amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdiraxmaan Xasan Xuseen oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Kaltuun Faarax Colhaye oo joogta Boorama waxay baafinaysaa dadka kale ah Abshir Faarax Colhaye, Saare Faarax Colhaye. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Abshir Faarax Colhaye iyo Saare Faarax Colhaye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Kaltuun Faarax Colhaye, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nuur Aadan Cumar
oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cumar, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Aadan Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Axmed Jibriil oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Muuse Axmed Jibriil, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Axmed Jibriil, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khamar Cumar Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maryama Cumar Nuur, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryama Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khamar Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ciise Maxamed Bulaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Safiya Maxamed Bulaale, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Bulaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ciise Maxamuud Bulaale, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faarax Mawliid Daahir oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Mawliid Daahir, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mawliid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faarax Mawliid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Sacad Cali Meygaag oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Meygaag, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Meygaag amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sacad Cali Meygaag, iyadoo wax.
Waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xaawo Cabdiraxmaan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Ifraax Cabdiraxmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Ifraax Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cabdiraxmaan Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ismaaciil Aadan Xaadi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Aadan Xaadi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Cabdulaahi Aadan Xaadi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Aadan Xaadi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Axmed Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Leyla Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2017-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Leyla Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cabdiraxmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Daahir Cilmi Yuunis oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdisamad Cilmi Yuunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Cabdisamad Cilmi Yuunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi Yuunis, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Maryan Ducaale Axmed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Leylo Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2017-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Leylo Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ducaale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Sucaade Ibraahim Buux oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Shamis Ibraahim Buux. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Ibraahim Buux amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaade Ibraahim Buux, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Caasho Faarax Nuur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Deeqa Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Deeqa Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Raxmo Niman Adoosh oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Hibo Xaashi Awruur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Xaashi Awruur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Niman Adoosh, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Cabdaan Cabdulaahi Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadimo Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Faadimo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdaan Cabdulaahi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cali Maxamuud Daahir oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Carab Daahir Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Carab Daahir Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Maxamuud Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamino Warsame oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Zamzam Warsame Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Warsame ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Warsame, iyadoo wixii war loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Axmed Maydane Bile oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Muuse Maydane Bile. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maydane Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maydane Bile, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Asad Cabdi Aadan oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Zuhuur Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2008-dii.
Haddaba haddii ay maqlayso Zuhuur Cabdi ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Asad Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama. Fawziya Cumar Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Fayza Cumar Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziya Cumar Yuusuf ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziya Cumar Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Xalimo Ducaale oo joogto Burco waxay baafinaysaa Koos Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Koos Maxamuud Xirsi ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xalimo Ducaale Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadre Ilaa'is Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Firdowsa Ilaa'is Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowsa Ilaa'is Maxamed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Ilaa'is Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Raxmo Xuseen oo joogta Burco. Waxay baafinaysaa Faysal Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faysal Xuseen ama way jirto cid garanaysa, fadlan
Intaasna waxaan kusoo gabagabayn barnaamijkeeni duhurnimo.